Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo taxanaheennii labaad ee riwaayadda raadiyaha Xaqdhowr oo idinkaga imaanaysa magaalada Barwaaqo. Maanta waa qaybtii sagaalaad, waxaana idinkugu soo bandhigaynaa sheekooyin xiise leh oo ku saabsan isdhexgalka bulshada, arrimaha khilaafaadka dhulka iyo masruufka carruurta. Qaybtii hore ee xalqadii siddeedaad waxaad ku maqasheen Suufi oo la daalaadhacaya xaaladda jacaylka Beerlula iyo muranka dhulka. Waxa uu arkay Beerlula oo meel lagu qaxweeye la fadhida Nuur, taasoo niyaddiisa si weyn u dhaawacday, balse wuxuu mar kale isku dayey in Beerlulo uu ku qanciyo in weli uu jecel yahay oo diyaar u yahay inuu daacad u yahay jacaylkeeda. Dhanka kale, Xareed ayaa si lama filaana u bilaabay baadigoob ballaaran si uu u soo qabto dulaalkii khiyaameeyey Suufi. Maanta qaybteenna sagaalaad waxaad arki doontaan sida xiisadahaasi ay u sii kordhayaan, iyadoo Dulmarya Bashiirna ay maxkamadda ugu murmayaan masruufka carruurta iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa khiyaanada dhulka. Nala dhegayso qaybahaasi si aad ula socoto dhacdooyinka maanta ee xiisaha leh.
Maxkamadda waa ay mahadsan tahay, mudana garsoore. Maanta halkan ayaan joognaa sababtoo ah Bashiir wuxuu si isdabajoog ah u diiday inuu bixiyo masruufka carruurtiisa, xitaa markii la marsiiyey nidaamka xeerka odayaasha ee dhaqanka ee lagu khasbay inuu bixiyo masruufka carruurtiisa, xitaa waa diiday. Wuxuu ka gaabiyey mas-uuliyaddii uu lahaa ee carruurtiisa.
Bashiir, marun baa waxa uu qareenuur sheegay?
Maya, mudane garsoore, waxaasoo dhan waa been. Dembigayga keliya waa inaan ahay faqiir. Waxaan ahay nin aan waxba haysanin ee aan awoodin inuu bixiyo masruufka carruurtiisa.
Beenaale Bashiir, waxaad tahay beenlow.
Dulmar, naftaada xakamee. Qareen, fadlan xakamee macmiilkaaga. Fadhigan waa maxkamad, ma aha goob ganacsi oo lagu qalinayo.
Waan ka xumahay. Haye, mudana garsoore.
Mudana garsoore, waxaan haynaa caddayn qoraal ah oo muujinaysa dakhliga Bashiir. Dukumentiyadan waxay muujinayaan inuu awood u leeyahay bixinta masruufka carruurtiisa.
Mudane garsoore, ma la hubin karaa lambaradaasi? Waa been abuur. Tani waa qorshe loo dejiyey in la ii qasbo anigoo sabab u ah inaan furay Dulmar. Waxay raadinaysaa argoosi.
Aniga ayaa furniinka doonayay, adiga ma ahayn.
Dulmar, haddii aad mar kale qayliso, waxaan kuu tuuri doonaa bannaanka, halkaasoo aad ku qaylin karto intaad doontid. Ma fahantay?
Waan ka xumahay, raalli ha layga ahaado, mudana garsoore.
Dulmar, fadlan isdeji. Ha u oggolaanin Bashiir inuu kaa xanaajiyo. Waa inaan isxakamaynaa, fadlan.
Dacwaddan waa la joojiyey ilaa baaritaan madax bannaan oo ku saabsan dakhliga Bashiir laga sameeyo.
Ma beentaas ayaad rabtaa inaad maxkamadda ka gedid? Ma soconayso.
Cidda beenta wadata waa adiga oo waxaan jirin soo dhadhoobaya.
Ma waxaad ka xun tahay carruurtaada oo dhiiggaaga ah? Ma saas ayay kula noqotay?
Dulmar, waxaasoo dhan sababtooda adaa lahaa. Runtii, haddaad carruurta aad jeceshahay sida aad sheegayso, kiiska jooji.
Marnaba ma dhici doonto in aan dacwadan ka noqdo.
Dhibaato badan ayaa ismarinaysaa. Waxaa ku wanaagsan inaad dacwada galkeeda aad la noqotid.
Bashiir, dhibaato kasta aan maro, ma sugaysid inaan dacwadan ka noqdo.
Ilmaha xitaa u tuur oo mustaqbalkooda dood ha gelin.
Adiga ayaa doodan badanna geliyey. Hadda hadalkaagan badan wax micnaa kuuma samaynayo.
Wax badan baa laga hadli karaa, laakiin waxaasoo idil waxaa ka horreeyo inaad dacwadda ka laabatid.
Aniga kuma siin doono fursad aa ku baxsatid kibirkaaga dartiis. Caddaaladdana waa la heli doonaa, waana lagaaga adkaan doonaa, insha Allah. Hooye Xabiibo, ma fiican tahay? Hooye, xaafadda maxaa isaga aadi weyday? Dacwaddan waa lagu daahayaa, daal badanna waa uu kaa muuqdaay.
Haddaba waa la soo xiray, soo maahan?
Haa hooyo, dib ayaa la isugu soo noqonayaa ayaana laku dhahay.
Wax isbeddela ma jiraa?
Maya hooyo, arrimaha qaar ayaa baaritaan u baahday. Anigana mowqifkayga ayaan ku adkaystay. Qareenkaana iiga wakiila.
Dulmaray hooyo, sax ayaad ku tahay waxaad samaynayso. Qof xooggan ayaad tahay, caqabado badanna waad ka gudbaysaa, insha Allah.
Insha Allah hooyo macaan, soo ducee adiguna.
Waan kugu faanaa gabadhaydiyey, ducadeedana waad qabtaa.
Mahadsanid hooyo, dhiirigelintaada wax weyn ayay ii tahay.
Hadda gurigeenna ma aadi karnaa?
Haa, ilmaha ayaana sugayee, ina bixi.
Aboowa Suufi, maxaa waaye quraacdii aan saaka hore kuu keenay maba taabaninee? Xalay xataa cashadii maadan cunin, maxaa kugu dhacay?
Layla, walaashay ma haysto rabitaan aan wax ku cuni karo.
Walaac arrinta dhulka ku saabsan miyaa ku haysata? Xareed, amar maana ku bixin miyaa in dalaalka la raadiyo? Habalwelin, ugu dambeyn waa la qaban doonaa.
Keliya dhulka ma ahan, waxaan ka walaacsanahay.
Bismillaah, walaackaas ka weyn ee ku haysta muxuu yahayna?
Eedda Asli way saxsanayd markay dhehaysay qabiilkeena iyo Kambeerlula weligood isma guursan. Siday qabaanna ma ogaan doonaan in guurna dhex maro annaga iyada.
Hadda miyaa ogaatay?
Waxaan ku qaldamay inaan u maleeyey in waqtiyada isbeddeleen.
Maxaa aragtayna, aboowe?
Hadda layaab ma lahan in Beerlula ay si deg deg ah u aaday Nuur, qareenka cusub ee magaalada.
Nuur ah? Nuur maa ka hadlaysaa?
Haa, shalay ayaan arkay iyagoo wada fadhiya, qaxwo wada cabaya oo isla qoslaya.
Mid iga dhegayso, Suufi.
Haye walaashay.
Aniga waxaan kuu ogahay runtii Beerlula inay ku jeceshahay.
Sidee ku ogaatay? Ninkay la fadhiday wayba la qoslaysee.
Taasi waxay noqon kartaa keliya kulan aan waxba ka jirin. Waxaan ku dhihi lahaa la hadal Beerlula oo hadal fiicanna kula hadal.
Ma awoodo inaan la hadlo.
Oo maxaa dhacay oo aad kula kulmi karin?
Waxaan ka baqayaa inaan isfahmi weyno.
Adiga waxaad iska ilaalisaa xanaaq iyo inay kaa dareento masayr.
Ha ii dirin masfahmaynee, walaaca inuu ii sii kordho ma rabo.
Anaa u tegaya Beerlula, waxaan rajaynayaa inay jeceyl kuu hayso. Beerlula, see tahay? Ilaan dukaankan ayaa ka adeegataa.
Haa, see tahay Leyla? Adiga kamaa ka adeegataa?
Haa, ee maanta ka hor dukaanka ma ku kulmine.
Ma aqaano saan isku dhaafno.
Qofyey, horta ma isku keen taqaanaa aniga iyo Suufi?
Si fiican, waa isku kiin aqaanaa. Maxaa ku dhacay Suufi?
Waa jiran yahay ninkii walaalkay ahaa.
See loo hayaa?
Jiro aad adiga u keentay unbaa haysaa.
Abaayo dhegayso, Suufi haddii uu jiran yahay waa miduu isagu isku keenay. Anigu ma lihi eedda.
Runtii wuu ku jecel yahay. Taas miyaa jirada uu isagu isu keenay?
Maya, meel cidlo ayuu ka diday. Abaayo, anigu waan jeclahay Suufi. Waa isku dayay inaan waco, laakiin ma qabanayo teleefoonka.
Asagana murug badan buu muujinayay marka aan jacaylkaaga kala hadlaayo.
Waxaan u malaynayaa inuu aad ugu gubtay qareenkii aan la fadhiyey maqaayadda oo arrintiisu hayd xaalad kale.
Aniga waan u sheegay, wax xubsaan ku idhi. Abaayo Beerlula, hadda Suufi guriga ayuu joogaa, waa u tagi kartaa oo la hadal isaga. Waxa uu ku nafisi lahaa inuu adiga hadalkaaga maqlo.
Waxaan ka baqayaa Suufi intaan gurigiisa ugu tago inuu soo eriyo, laakiin go'aankayga aan ku adkaysto, aan arko wuxuu rabo.
Way, Beerlula, Beerlula, ma rumaysan karaa inaad adiga tahay qoftan?
Haa, waa Beerlula, ama rumaysa ama ha rumaysan.
Haye, soo gal guriga.
Maya, deg deg baan ku soo baxay, keliya inaan wejigaaga arkaan rabay.
Hadda waa aragtay soo ma ahan? Bes miyaa ma noqone?
Dacwo ayaan qabaa.
Yah, dacwo see ah? Aniga maaba dacwad ii qabtaa?
Ma kuu qabi kari miyaa?
Haye, isoo fiiri bal, dacwaddaada ma u sahlanee.
Markaad wax ii qabto maxaad iiga tagtaa? Haddaad tagtana maxaad teleefoonka iiga qaban weydaa? Markaad aragtid inaan wiil la socdona maxaad u masiirtaa?
Yaa, su'aal adag bay kow dheh, laakiin hadda kama wada jawaabi kari.
Haye, shaqo guri u qaado, caawa ka soo shaqee.
Haye, aniga haddaan su'aalo ku weydiiyo, shaqo guri ma u qaadane?
Aniga fuley maan ahay, haddaan kaaga jawaaba, soo daa.
Adiga habeen dhoweyd kafeteeriyada waxaad la fadhiday qareenka magaalada ku cusub ee Nuur.
Haa, waan la fadhiyey. Haye, maxaa ku jabnaa inaan la joogay?
Ma shukaansiyo guur ayuu ahaa kulanka?
Waxaa la dhahay doob dareen ayaa dila. Wiilkaasi hooyo ayaa igu qasabtay inaan raaco oo isbaranno. Aniga waan diidanaa inaan halkaasi tago, laakiin hooyo ayaan qancinayey. Waxaan rabin kolley laguma qasbi karo.
Beerlula, maadan u ekeen mid la qasbay. Waxaad la qoslaysay wiilka oo waad isla faraxsaneedeen.
Haa, waa runta oo waan la qoslayey, laakiin sax ma aha waxay indhahaaga qabteen iyo sida aad wax u fasiratay.
Waalidkaaga weligood ima aqbali doonaan, sababtoo ah qabiiladana kala duwan. Waxay rumaysan yihiin inaad iga qabiil fiican tihiin. Waxaa markaa suuragal ah in midkeen kan kale uu iska iloobo.
Suufiyow, marka jacaylkeen in loo dagaalamo ma istaahila miyaa? Miyaa aamustay?
Beerlula su'aalaha ay weydiisay horta maxay ahaayeen? Markaad wax ii qabto maxaad iiga tagtaa ayay dhahday. Haddaad tagtana maxaa telefoonka ii qaban weyne? Waa runteed, laakiin aniga mabus igama aho. Su-aasha kale waxay ahayd, markaad aragtid inaan wiilkale la joogo maxaa masayr yar kuu galaa? Su-aashii ugu adkayd ayay ahayd taasi. Laakiin nin rag ah maa gabar kale uu jecel yahay nin kale ku arki karaa? Nin aan masayrin maalin ah.
Suufi, Suufi, sug sug.
Kaligaa ma isla hadlaysid? Yaa badanaa.
Eedda Asli miyaa? Haa, waa ikan.
Niyahow, jacaylka miyaa inaa isla hadashid ku gaarsiiyey oo waddooyinka isku bursanaysaan?
Eedda Asliyey, jaceylka ima bursanaayo ee waan isbursanaynaa, waan isqaban la'nahay.
Waxaa marka u baahan tihiin soo ma aha dad isku kiin qabta?
Eedda Asli, khayr Allah ku siiyo, waxna fahmaayo adigun baa ka jira.
Murugtan jacaylka aad la jiifta yaree, xor ahow ooyaan lagaa dareemin.
Eeddo, intee ka baxaa aan joogaa?
Eedda, waxaan kugu jeclahay sida aad rajada uga qabtid inaad isbeddel ku samaysa deegaanka Barwaaqo iyo fikradaha qaldan ee ku saabsan guurka qabiilada kala duwan.
Sax eedda Asli, waxaad abbaartay dhibka meesha uu ka jiro.
Ogow, waa kugu adkaan doontaa, laakiin marnaba ha isdhiibin.
Ma isdhiibi doono insha Allah, idinkana waad igu caawin doontaan in jaceylka la xoreeyo.
Waa diyaar haddiiba jacaylka Suufi haybsooc laga xoraynayo.
Eedadii Asli waxay tiri jaceylka waa in heebsooca laga xoreeyaa. Sax weeye. Beerla suuq iyadoo dhex joogta waa inaan ugu heeso si bulshada ay u dareento, gacan ay u siiyaan xoreynta jaceylka. Beerlula, Beerlula!
Suufi, Suufi, hee!
Beerlula, quruxdaada, xooggaaga, naxariistaada ma ku fasixi karo. Waan ku jeclahay, waan u dagaalami doonaa jaceylkeenna.
War aamusa, ka aamusa, wiilka waa inuu jaceylkiisa u muujiyaa gabadha.
Beerlula Allahayo, balayada hareer mari. Beerlula Allahayo, baryo samo ku noole. Beerlula Allahayo, ka bari waxyeelada.
Jacaylku qabiil ma laha, jacaylku haybsooc ma lahan, jacaylku waa jacayl.
Bismillaah, bismillaah, meesha maxaa ka jira? Suufi soomahankaas. Dadow dhegaysta, jaceylka xagga islaamka ma lahan qabiil iyo heebsooc. Markaa maxaa annaga nagu kalifaya inaan qabiil u kala soocanno lamaano qoys muslim ah dhisaya? Aayadda qur-aanka 13aad ee ku jirta Suuratul Xujuraat waxay noo sheegaysaa inaynu nahay kuwa siman xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Waad fahanteen soo ma ahan?
Yuusufow, ninkan jacaylka suuqa ugu heesaya aniga lama tartami kari.
Ninkan jacaylkiisa waa ku mintiday, caadi ma ahan. Saaxiibkeen Xareed gabadhiisan Beerlula ayadana jacaylkeeda heebsooc waa u diidayaa.
Suufiyow, anigoo qareen Nuur ahna ducaan kuugu daray jacaylkaaga Beerlula.
Beerlula, ma kaa haraayo, waan ku dagaalami doonaa jaceylkaaga wax kasta ha dhacaane.
Maamow, shaahan qabso. Weligaa gurigan shaah kamaad cabbine.
Laakiin waa ilowsan tahay, markii labaad weeye aad shah gurigaaga iga siiso.
Miyaa? Waaba hilmaamay.
Markaas iyo markanba waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Laakiin shahlan joognaa yaa.
Haa, marka kale aad timaadid gurigaa neef ariga ayaa lagu qalayaa.
Insha Allah waan gaari doonnaa.
Horta aan ku weydiiye, ka warran ninkii Suufi ah xaaladiisa iyo dhulkii wareerka nagu riday?
Suufi lacag badan ayuu dhumiyey.
Waa wax laga walaaca runtii.
Lacagtaas qalbijabkii ay keentay waxaa ka mid ah in la arkay dad badan oo ayagana lagu dhacay khiyaano uu sameeyey qof dalaal ah.
Kiis labaad ayaa maanta la soo galay. Booliiska waxay u muuqdaan kuwo si gaabisa u dhaqaaqaya. Haddii aad weli shaqada joogi lahayd, waxaa laga yaabi lahaa dadaaladan in la riixi lahaa.
Waa niyadjab. Dadka waxaa lagu khiyaanaa xagga iyo xaggaba. Booliiskuna uma muuqdaan kuwa si degdeg ah wax u qabtaan.
Maamow, waxaan ku fikiray inaan aado xaafiiska xalinta khilaafaadka si aan u raadiyo caawinaadda bulshada.
Waa muhiim. Ka war doon, xal dhibaatada lagu yareeyo ayay heli karaan.
Asalaamu calaykum walaal. Adiga miyaa sargaalka xaafiiskan u sarreeya?
Wacalaykum asalaam. Haa, waa aniga sargaalka mas-uulka ka ah xafiiska xalinta khilaafaadka, Asli.
Oo waa i taqaanaaye.
Adiga miyaa qof la garan waaye ah? Waxaad tahay qof bulshada horkaca.
Waad mahadsan tahay. Marna waan wada shaqaynay.
Haa, dhowr goor ayaan wada shaqaynay.
Raalli ahow, deegaankeenna Barwaaqo shaqo bulsho oo mashquul badan ayaa ka jirta.
Waa sababta xafiiskan buu u jiro xallinta khilaafaadka.
Inaad maqashay waa laga yaabaa. Waxaa jira dhibaato khilaafka dhulka ah.
Waan maqalnaa, laakiin maanaan dhexgelin xalintooda, waayo cid noola timid ma jirto.
Arrintan ayaan rabnaa inaan wax ka qabanno, waayo bulshada maalin walba waxaa lagu khiyaameeyaa dhulka beeciisa, booliiskuna wax badan kama qabanayaan.
Waan ku fahmay, Asli.
Waxaan rabaa xafiiska xalinta khilaafaadka sidee buu bulshada u caawin karaa?
Xafiiska waa mid bulsho, adigana bulshada ayaad hormuud ka tahay. Xal baa laga gaari karaa looga hortegayo dhibaatooyinkan.
Sidee uga hortegi karnaa khilaafaadka dhulka ee ay ka dambeeyaan dallaaliinta qaarkood? Waxaana la yidhi ka hortaggu waxa uu ka fiican yahay daawada.
Waxaan qaban karnaa kulan bulshada lagu wacyigelinayo kuna saabsan lahaanshiyaha dhulalka.
Si fiican, waan gartay.
Wacyigelintaas oo dadka loogu sheegayo tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan marka ay dhul iibsanayaan iyo sida looga hortegi karo khiyaanada.
Waa arrin aad u fiican. Ma qaban karnaa maanta? Xaaladdu intaas waa ka daran tahay. Subaxnimadii maanta keliya qof kale ayaa la khiyaameeyey, dalaal ayaana ka dambeeyey.
Deg deg baan ula xiriiri doonaa guddiga dhulka, waana ka howlgeli doonaa.
Soo dhowaada dhammaantiin. Guddiga dadka ka socday bulshada ee ku soo noqnoqotay dhibaatada dhulalka la kala gato ee been abuurka ah kadibna lagu dirir, waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno khilaafka dhulka iyo dhibaatada ka dhalata sidaan u maarayn lahayn.
Anigu haddii aan rabo dhul inaan gato, ma iibsan karaa dhul uu dilaal ii keenay?
Waxaa habboon in dhulka si toosa loo kala iibsado milkiilaha saxda ah ama wakaalad la xaqiijiyey. Haddii aad qasab ku tahay isticmaalka dalaal, hubi inaad si qoto dheer ah u baartid asal ahaan oo aad xaqiijiso dukumentiyada dhammaan xafiisyada diiwaangelinta dhulka.
Maxaan samayn karaa marka aan dhul iibsanaayo si aan la igu khiyaanay?
Marka hore, had iyo jeer ka samee baaritaan dhulka xafiiska diiwaangelinta si aad u xaqiijiso in warqadaha lahaanshiyaha sax tahay. Marka labaad, hubi in iibiyaha uu yahay milkiilaha saxda ah. Ugu dambayn, qareenkaaga ayaa ku hagaya macaamiilka si loo hubiyo in wax walba yihiin kuwa saxda ah.
Maxaan samaynayaa haddii aan dhulka aan iibsaday lahaanshihiisa qof kale ila sheegto?
Haddii qof kale uu sheegto lahaanshiyaha dhul aad iibsatay, isla markiiba u gudbi arrinta xafiiska diiwaangelinta dhulka iyo booliiska. Dukumentiyada si fiican u ilaali oo diyaarso inaad difaacdo lahaanshiyahaaga haddii loo baahdo maxkamadda.
Sargaal, waad ku mahadsan tahay kulanka adiga aad noo diyaarisay iyo bulshadii aan keenay sida ay isula fahmeen dhibaatooyinka dhulka la kala iibsada ka dhalata ee ay qaarkood sababeen khiyaamooyin dalaaliinta dhulka ay sameeyeen.
Asli, adna aad baad u mahadsan tahay. Qayb fiican baad ku lahayd abaabulka kulanka oo bulshada ay wax badan oo mugdi ah uga jira ay ka fahmeen.
Aniga Asli ahaan waxaan dareemayaa rajo cusub, maadaama bulshada ay wax badan ka baranayaan sidii ay uga fogaan lahaayeen khiyaanooyinka dhulka ku saabsan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhegaystayaal. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa riwaayadda Xaqdhowr qaybteedii sagaalaad, taxanaheedii labaad. Waxyaabaha aad ku maqasheen maanta qaybtii sagaalaad waxaa ka mid ahaa dacwaddii Dulmar iyo Bashiir ayaa maxkamadda laga dhagaystay. Bashiir oo mar walba jeclaysanayey in Dulmar ay dacwadda dib u celiso, Dulmarna waa ay diiday. Waxaad dhegaysateen jacaylkii Suufi iyo Beerlulo oo fagaaraha yimid, waxayna isku raaceen inay u dagaalamaan jacaylkooda. Suufi ayaa suuqa ku arkay Beerlula, waxa uuna ka faa'iidaystay fursaddan iyo in dadweynaha suuqa uu jacaylkiisa u soo bandhigo. Hees buu bartamaha suuqa ugu qaaday jacaylkiisa Beerlula, oo iyaduna intay dareenkeeda celin weysay ay ilma qubatay. Dadweynihii suuqa joogay ayaa dhammaantood sacab iyo mashxarad isku daray, waxayna ku qaylinayeen: "Jacaylku qabiil ma lahan, haybsooc ma galo." Nuur oo Beerlula hawa ka haysayna waa isdhiibay oo Suufi ayuu ugu duceeyey. Su'aasha toddobaadka ee qaybteenna sagaalaad ee riwaayadda Xaqdhowr waxa ay ku saabsan tahay hooyada Dulmar. Waxay ku faraxsan tahay in gabadheeda Dulmar ay sii wadayso dagaalka ay ugu jirto masruufka carruurta. Ma ku dhiiragelin lahayd hooyo aad taqaanid in nidaamka garsoorka dawladda ay la gasho arrinta masruufka carruurta, mase waxaad ka dooran lahayd nidaamka xallinta khilaafaadka ee dhaqanka? Fadlan sheeg sababta aad go'aankan u leedahay. Ma u malaynaysaa in hooyooyinku ay gabdhahooda ku dhiirageliyaan inay maxkamad la tagaan nimankoodii hore haddii ay diidaan inay bixiyaan masruufka carruurta? Haddii ay haa tahay, maxay tahay sababtu? Haddii aad maya qaadatayna, maxay tahay sababtu?